Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form 2. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad ee aan uga hadlaynay measurementiga ama cabirka ayaan weli ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeenii labaad oo ku saabsan vernier caliper, cabirka loo adeegsado ama measurementiga ama cabiraha vernier caliperka ayaan maanta baranaynaa. Okay, weli waxaan ku jirnaa lengthka ama dhirirka, waxyaabaha loo adeegsado in lagu cabiro. Casharadii hore waxaan soo qaadanay meter ruleka, sidoo kale waxaan soo qaadanay meter tapeka, sidoo kale waxaan soo qaadanay micrometerka iyo qaabka loo akriyo. Waxaan maanta qaadanaynaa cabir kale ama instrument kale ama qalab kale oo loo adeegsado cabirka lengthka ama dhirirka oo loo yaqaano vernier caliper. Dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheegi karo waxyaabaha loo adeegsado vernier caliperka. Sidoo kale arday walba inuu isticmaali karo qaabka wax loogu cabiro vernier caliperka, qaabka wax loogu cabiro. Waaya, vernier caliper muxuu yahay marka? Meter rule is used to measure the length of different objects. Meter ruleka aan soo baranay waxaa loo adeegsanaya in lagu cabiro dhirirka waxyaabo kala duwan. In this lesson we shall measure very small length. Cashirkan waxaan baran doonaa sida loo cabiro lengthyada ama dhiriryada aadka u yaryar, sida tusaale ahaan diameter of a wire oo kale. Marka aan rabno dhexroorka fiilo aad u yar dhexroorkeeda, marka aan rabno inaan cabirno, qaabkee u cabiraynaa? Maxaan adeegsanaynaa? Which cannot be obtained directly using ordinary meter rule, taas oo aan si toosa loogu cabiri karin haddii aan isticmaalno meter ruleka ama mastarada. Haddii aan isticmaalno dhexroorka fiilo looma adeegsan karo. Okay, such small length, marka lengthka ama dhirirada aadka u yaryar ee noocaas oo kale ah, measurementskooda ama cabirkooda can be obtained, waxaa lagu heli karaa using vernier caliper, ayadoo la adeegsanayo vernier caliperka qalabka ah isagoo la adeegsanayo iyo micrometerkii aan hore usoo baranay ayadoo la adeegsanayo. Waaya, vernier caliperka marka waxaa la yidhi is more accurate, aad ayuu uga saxnimo badan yahay markii loo barbar dhigo, compare, markii la barbar dhigo to meter rule. Meter ruleka aan soo baranay markii la barbar dhigo, waxaa aad accurate u ah oo qiimo sax ah u dhow inuu aad u sheego vernier caliperka. Markaa waxaa isagaa aad ugu dhow inuu sheego cabirka saxda ah. Marka magaca vernier caliper waxaa laga keenay, waxaa loogu magac daray saynisyahan Faransiis ahaa oo la dhihi jiray Pierre Vernier. Pierre Vernier ayaa loogu magac daray qalabkan. Waaya, it allows us to take more precise measurements. Marka maxay noo ogolaanaysaa marka vernier caliperka marka adeegsanayno inaan cabiro aad precise u ah oo aad sax u ah inaan qaadano than we could regular rulers. Mastaradaha caadiga haddaan isticmaalayno, sax ahaanshahooda waxaa aad uga sii badan oo precise ah vernierka. Waaya, it has two scales. Marka vernierka qalabkan ah wuxuu leeyahay laba scale ama laba cabir uu leeyahay oo kale ah the main scale iyo the vernier scale. Okay, it has accuracy of 0.01 centimeter. Accuracygeeda ama sax ahaanshaheeda waa 0.01. Meter ruleka muxuu ahaa? 0.1 centimeter u ahaa. Kanaa marka kasii accurate ah oo ah 0.01, yacni errorka geli kara waa 0.01 waay. Markii la barbar dhigo meter ruleka aan soo barano, asaga ah 0.1 centimeter ah. Okay, marka it has also two jaws. Marka waxay leedahay laba dhinac ama laba jaws ama laba gows oo ay wax ku qabato ayay leedahay, oo kale ah inside, mid gudaha ah oo loogu talagalay smaller jaws at the top, yacni waa jaws aad u yaryar ama laba dhinac oo aad u yaryar oo ku yaala qaybta sare. Maxaa loo adeegsadaa? For measuring inner dimensions. Shaygan dimensionskiisa ama dhinacyadiisa qaybta gudaha markii la rabo in la cabiro ayaa loo adeegsadaa, iyo outside jaws oo isagana main jaws oo isagana loo adeegsado markii la rabo in la cabiro outer dimensionska ama dimensionska ama dhinacyaha shayga dibadda. Waayahay, sidoo kale wuxuu leeyahay vernier caliperka stem yar oo asagana loogu talagalay in lagu cabiro cumqiga ama depthiga biyo oo kale. Tusaale ahaan guntooda markaan rabno inaan gaarno, qayb yar oo gudaha loo gelinayo oo.
Oo ayadana lagu cabiraayo ayuu leeyahay. Marka si guud sawirkiisa marka waa kan. Okay, marka muxuu ka kooban yahay? Laba qayb. Kan waxaa la yidhahdaa waa masaradan main scaleka, waa cabirka koowaad ay sheegaysaa. Qaybtan kalena ee aad u yar waa mastarad dhaqdhaqaaqaysa, waa mastarad dhaqdhaqaaqaysa oo gaanjadan yar ayaa laga dhaqdhaqaajiyaa. Okay, gaanjadaas yar ayaa laga dhaqaajiyaa. Shayga markii meeshaas aad geliso, haddii shayga uu wen yahana xaggaana ka qabanaysaa, waa sikinaysaa ama waa kusoo dhaweynaysaa. Okay, marka qaybtan dhaqdhaqaaqaysa ayadana mastarad yaraa ku xiran oo ayadana ah vernierka. Qaybtaana waa main scaleka waay. Labadaas qayb ayay ka kooban tahay. Okay, the vernier caliper has two parts. Marka laba qayb uu leeyahay. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa main parts la yidhahdaa, oo ka kooban main scaleka. Main scaleka waa kan, mastaradan dheer waaye. Okay, sidoo kale fixed jawska, geedahan ayagana loogu talagalay in lagu qabto shayga la cabirayo, in lagu qabto ayaa loogu talagalay, iyo sliding jaws, jaws ama ayagana kuwa dhaqdhaqaaqaya ayaa ayagana uu leeyahay. Waa qaybtan kale ayadana. Okay, intaas waa main partiskii waay. Okay, sub parts uu leeyahay. Marka sub parts maxaa ka mid ah? Screw clamping, oo asagana loogu talagalay in lagu xiro marka cabirka meesha aad rabta aad geyso in lagu xiro. Okay, sidoo kale stem oo loogu talagalay asagana in lagu cabiro cumqiga ama depthiga, ayagana waa kuwaan. Qaybtan waa lock screwga ama clampiga, waa meesha laga xirayo waay. Marka aad cabirka meesha aad rabta aad ku xirto shayga, meeshaas ayaa ka xiraysaa. Qaybtan yarna maxaa loogu talagalay? In gunta biyaha ama shay marka la rabo depthigiisa in la cabiro ayaa gudaha loo geliya ayadana. Marka labadaas qayb ayuu ka kooban yahay, oo qaybta main ah iyo qaybtaas subpartiga ah. Waayahay, marka intaas haddii aad ogaato, qaabkee loo isticmaalaa marka vernier caliperka? Marka aan rabno inaan wax ku cabirno, qaabkee u adeegsanaynaa? Okay, waxaa la yidhi, first make sure the vernier caliper is reading zero when jaws are connected. Markii labada shay aan isku xirayno ama labada gaws ama ay wax qabanayaan aan isku xirno, waxaa laga rabaa inaad xaqiijiso in vernier caliperka uu tilmaamayo zero inuu ku aadan yahay without measuring any object. Marka aan shay cabiraynin oo shayga aan isku dhejino. Okay, zero reading waa inuu yahay. Maxaa laga wadaa? Markii labadan xaba aan isku qabanno, waa in zeroda meeshan ku taala oo vernier ku taala iyo zeroda ku taala main scaleka waa inay isku aadamaan markii aan kan meeshaan keenno oo object uusan meeshaas ku jirin. Okay, labo, place the object whose diameter is to measure. Shayga aan rabno inaan cabirno diameterkiisa ama dhexroorkiisa waxaan dhigaynaa between the outside jaws. Labadaa gaws ee wax qabanaysa ee dibadda ah ayaan dhex gelinaynaa. Then close the jaws till they just grip to the object. Ilaa labada shay marka ay isqabsadaan xir. Shayga aan rabno inaan cabirayna marka xaggaanaan gelinaynaa. Okay, tusaale shayga waa kaa. Marka labadan aan ku qabanno, intaan ka xiraynaa, meeshaas ayaan ka lock garaynaynaa. Okay, maxaan samaynaynaa marka inta aan samayno? Record the reading on the main scale. Main scaleka ama mastarada dheer ee main scaleka aan soo ogaanay tirada ay sheegayso qoro. Okay, taas oo ku taalla opposite and to the left of the zero mark, taasoo ku aadan zero markiga vernierka macnaha. Yacni mastarada weyn iyo tan vernierka zerodeeda waa inay ku aadaa cabirka. Marka tirada meeshaan ku qoran ee zeroda kan ku aadan, tiradaas ayaan qoranaynaa, oo dabcan noo ah main scaleka tirada uu noo sheegaya. Okay, techniques in reading vernier caliper. Techniqueska ama farsamooyinka aan isticmaalayno markaan akrinayno vernier caliperka. If you want to read the measurement from a vernier caliper properly, haddii aad rabto inaad si sax u akhriso measurementiga ama tirada uu sheegayo vernier caliperka, waxaa u baahan taha laba shay. Tusaale ahaan, haddii aan haysano vernier caliper, output measurementiga ama qaybta sare cabirka uu sheegayo ama qaybta dibadda haddii ay tahay tusaale ahaan 2.55, maxay ka dhigan tahay 2.55? Kaas laba tiro isugu jirtaa. A, the main scale, cabirka mainka ah ama qaybta weyn oo ayada ah 2.2, qaybta kore waa 2.2, iyo vernierka isagana oo ah 0.35. Labadaas oo la isku daray ayuu ka kooban yahay macnaha. Marka aad rabto vernier caliper inaad akhriso, main scaleka waxaa isku daraysaa vernier scaleka. Tusaalaha marka waa kan. Tusaale, let us examine the image of the vernier caliper reading is above. Qaybta sare haddii aan fiirino, waxaan haysanaa cabirka vernier caliperka uu sheegayo. Bal aan akhrino. We will just use a two steps method. Waxaan isticmaalaynaa marka Labada tilaabo ayaan soo baranay. Kow, waxaan akhrinaynaa main scale oo ah qaybtan. Kadib maxaan akhrinaynaa? Vernierka oo isagana ah qaybtan. Waa isku daraynaa. Marka sawirkan fiiri. Marka main scaleka muxuu sheegayaa? Marka qaybta centimeter ay ku cabirantahay qaybtan kore, qaybtan hoosena millimeter. Okay, kan wuxuu noo sheegayaa, fiiri, eberta xagee ku aadan tahay xaggan. Marka waxaa waaye 1, 2, 2.1, 2.2. Marka main scaleka waa 2.2. Good. Waxaa imaadaa vernierka. Imaw vernierka, fiiri: 1, 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5. Marka vernierka see ku dooranaysaa? Macnaha marka aan shayga cabirayna, aan meeshaan gelino oo aan mastarada ku xirno, laba tiro noo sheegi doonaa. Zerodan meesha ay ku aadan tahay waa main scaleka. Okay, main scaleka tirada meeshaas ku aadan ayaa noo noqonaysaa. Vernierka tirada uu sheegaya maxaan sameynaynaa? Marka fiiri, waxaan raadinaynaa xariiqanta si saxa ugu aadaysa main scaleka, xariiqan ku aadaysa. Fiiri, labadan ma isku aadan yihiin? Maya, labadan iskuma aadana. Tan ugu habboon ee isku aadana raadinayna. Marka labadan si saxa weli isuguma aadana, labadan ayaa sida ugu hagaagsan isugu aadan. Marka waxaan raadinaynaa meel vernierka uu kaga aadayo xariiqin main scaleka uu kaga aadayo oo si saxa isugu aadayaan. Kaasaa marka wuxuu noo noqonayaa, tiradaasaa waxay noo noqonaysaa vernierka tiradiisa ay noo noqonaysaa. Xaggan markaa sii aada, fiiri, marka hore meeshaa marka la joogo way isku aadeen, haddana way kala leexanayaan. Labada xariiqmood way kala leexanayaan. Marka labada xariiqan isku aadan ayaan qaadanaynaa. Marka 2.2 oo lagu daray xariiqintan, xariiqintan marka waa 3.5 oo ah millimeter. Centimeter u bedel, 10 u qaybi, ayadan waxay noqon doontaa 0.35. Labadaa lasoo la isku daray ayaa waxay noo noqonayaan guud ahaan cabirka uu noo sheegayo vernierkeena. Okay, aan marka stepska fiirin. Step koowaad waxaa lagu yidhi to obtain the main scale reading, si aa u hesho main scaleka tirada uu sheegayo, look the image above. Sawirka hadda aan kor kusoo xusnay fiiri, xaguu noo sheegaya? Marka 2.2 ayaa waxay ku aadan tahay zeroda vernierka. Vernier scaleka zerodiisa tiradee ku, yani tiradee xaggan ka jirta bidix? Waa kan. Marka tiradaas ayaa waxay noo tahay main scaleka tiradaas. Marka mar walba waxaa fiirinaysaa zerodan, maxaa la yidhahdaa, tirada bidix ka xigta oo ah 2, 2.1, 2.2. Good. Meeshaas waxaan helnay main scaleka ayaan helnay. Okay, to obtain the vernier scale reading, marka vernierka asagana si aan tirada uu sheegaya usoo ogaano, look the image above. Sawirkan haddana fiirinaynaa. Waxaan raadinaynaa marka for an alignment of the scale lines of the main scale and the vernier scale, in alignment ay sameeyaan oo si isku aadaan oo isku beegmaan xariiqin ka socota main scaleka iyo xariiqin ka socota vernierka, inay alignment sameeyaan ayaan raadinaynaa, inay isku aadaan. Marka fiiri, xariiq, labadan xariiq oo midna ay vernier ka socoto, midna main, iskuma aadana weli, iskuma aadana isku si saxa weli isuguma aadana. Meeshaan ayay sida ugu habboon isugu aadan yihiin. Tiradaasaa marka waxay noo noqonaysaa tirada vernier scaleka ayadaa noo noqonaysa. Tiradaas marka waxaa waaye waa 3.5 waaye, 3.5. Yani xariiqintan waa saddex, xariiqintan waa afar. Xariiqintan dhexdooda ku jirta maxay noqonaya marka? 3.5 ay noqonaya oo ah millimeter. Centimeter ahaanna waa 0.35. Okay, marka meeshaan waa eber dhibic, meeshaan waa eber dhibic, okay, 35 centimeter ayay ayada noo noqonaysaa. Waayahay, labadaas ayaan isku daraynaa. Marka labadaas ayaan isku daraynaa. The aligned correspondent is 0.035 centimeter. Okay, labadooda marka aan isku darno. In order to obtain the final measurement, cabirka ugu dambeeya marka si aan u helno oo saxda ah, maxaan sameynaynaa? We will use the formula below. Formula ama xeerkan hoos ku xusan ayaan isticmaalaynaa. Obtained reading ama maxaa la yidhahdaa, tirada uu noo sheegayo vernier scale, vernierkeena muxuu noqonaa? Main scaleki oo lagu daray vernier scaleki. Main scaleki muxuu noo noqday? 2.2. Vernierka muxuu noo noqday? 0.35. Isku dar maxay noqonayaan? 2.55 centimeter ayay noqonayaan. Tusaalahan aan iskala shaqayno. Examplekan haddana aan fiirino. Wuxuu leeyahay we will find the reading of the following vernier caliper. Vernierkan caliperkan soo socda bal aan sheegno tirada uu noo sheegayo. Maxay noqonaya marka? Fiiri, marka hore waxaan akhrinaynaa main scaleka akhrinaynaa. Fiiri, main scaleka waa mastaradaas weyn, vernierkan waa mastaradan yar.
Marka hore aan akhrino main scale. Main scale fiiri, afar. Waxaa raadinaysaa zeroda meeshay ku aadan tahay, zeroda oo vernierka meesha ay, maxaa la yidhahdaye, ay ku aadan tahay. Okay, shayga waa cabirnay. Intaas waxaa ku jiro objectigaan cabiraynay. Meeshaasuu istaagay, meeshaasuu ku xirmay. Meesha marka uu ku xirmo zerodan, marka maxaa ku aadan? Marka tirada inta ka jirto fiir, tiradaasaa main scale ku noqonaysa. Afar, haye, 4.1, 4.2, 4.3. So main scalekeena waa 4.3 centimeter. Okay, taas waa main scale. Haye, waxaan raadinaynaa vernier. Vernierka maxaa lagu yidhi? Waxaa raadisaa meel alignment ay ka samaynayaan ama labada xariiqmadood ee midna ay ka socoto main scaleka, midna vernierka ay ka socoto, meel ay alignment ama isku aadanaasho ka naqanayaan raadi. Okay, meesha marka isaga aadan yihiin fiir, kana ugu habboon fiiri, xariiqintaas ayaa ugu habboon. Xariiqintaas marka waxaa waaye waa 1.5 millimeter. Centimeter ahaan u bedel, waa 0.15, waa 0.15 centimeter ayay xariiqintaas noqonaysaa. Yacni xariiqintan oo hal ah iyo xariiqintan oo laba ah dhexdooda waxaa ku jira 1.5 ah ku jira. Marka 1.5 centimeter waaye, millimeter waaye aan dhaho. Centimeter markaan u bedelno waxay noqon doontaa 0.15 ayay noqon doontaa. Waan isku daraynaa marka labadooda ayaan isku daraynaa marka. Okay, waxaan leenahay markaa main solution waa noo qoranta. Okay, main scale, main scaleka muxuu noo sheegay? 4.3 centimeter ayuu noo sheegay. Okay, vernierka asagana muxuu noo sheegay? Vernier scale asagana muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay 0.15 centimeter. Marka readingka ama see ku helaynaa reading? Readingka waxaan ku helaynaa labadooda oo la isku daray, oo ah 4.3 centimeter oo lagu daray 0.15 centimeter. Maxaa noo soo hari doona? Waxaa noo soo hari doona four point aha 45, okay, oo ah centimeter ayaa noo soo bixi doonta. Waayahay, qaabkaas ayaan ayadana uga shaqeynay oo aan isugu darnay. Good. Su-aalahaas marka qof walbo ha isku dayo su-aalahaas, arday walba ha ka shaqeeyo. Qaybtan waxaa lagaa rabaa labadan sawir inaad sheegto reading ama tirada ay sheegayaan inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.